Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada asxaabta maanta iyo muuqaalo kale oo xiiso leh. Koobkaada qaxwada horuu soo qaado oo nala daawo muuqaaladan cajiibka ah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kalalka subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtane, muuqaalka noola karay, mahadsanid. Aan gudagalna muuqaaladeena. Qofna ma filan karin in taayarkan uu gaariga si lama filaan ah uga hor imaanayo. Waxaan fiidiyogan daawaday dhowr jeer si aan u fahmo waxa aadka uga xanaajiyay ilaa iyo heerkaas. Ninkan wuxuu noo tusaaleynayaa tusaalaha ugu fiican ee ah inaad dhibaato kasta aad u rogi karto fursad kuu shaqaynaysa. Haddii gaarigan uu hadli lahaa, wuu ku canaanan lahaa, wuxuu kuu sheegi lahaa in xitaa askariga taraafikada ah uu kaa qurux badan yahay. Wiilasha ma lahan dhaqanka wadahadalka, wuu iska dhammaaday xanaaqa oo xaduud buu gaaray. Kaamirooyinka ammaanka ee Hindiya waxay qabteen muuqaal si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Waa dhacdo aad mooday inay ka soo baxday filim action ah. Labadan wiil oo ka mid ah dadka ugu nasiibka badan ee adduunka waxay ku guuleysteen inay si mucjiso leh uga fakadaan libaaxa. Wiilka kalena si lama filaan ah ayuu uga fakaday libaaxa. Qofka gaarigan bannaanka dhigtay wuxuu si daran uga xumaaday roobkii barafka ahaa ee ku da'ay baabuurkiisa. Bro, ani xitaa waa ka xumahay, sorry. Qofka gaarigan watay wuxuu haystay laba xulasho. Midda koowaad waa inuu gaarigiisa ka tago oo iska baxo keligiis. Midda labaadna waa inuu iyaga u tago oo ay wada hadal sameeyaan. Laakiin wuxuu doortay xulasho saddexaad oo ahayd inuu dib u laabtay. Isagoo weli ku murmaya wixii dhowaan dhacay, musiibo kale oo cusub ayaa ku soo dhacday, isaga maan dib iskaga soo naqanin hee. Waddo weyn oo muhiim ah oo isku xirta laba magaalo ayaa si ku meel gaar ah loo xiray sababo la xiriira dhulkaas geeska ka dumay. Nasiib wanaagse, ma jirin gaadiid ama dad meesha joogay xilligaas. Booliisku waxay si degdeg ah u yimaadeen goobta markii ay maqleen in buuq ama dhibaato ay ka socoto goobtan, laakiin waxaa la yaab leh in ninkii buuqii ka shaqaynayay uu isagu ahaa kan abuuray buuqa. Baaskiilkan wiilkii waday ayaa caawiyay darawalka ka dambeeyay inuu si nabad ah uga gudbo meel leexasho adag. Run ahaantii waa bandhig cajiib ah oo ku saabsan caaro weyn oo cabsi leh, dhererkeedu gaarayo 50 fiit, waxaana la yaaban dadkan oo sawiray muuqaalo ka qaadanayo. Dabcan horey mu aragtay dubbe ka dhigaya bandhig noocan ah laamiga dhexdiis, laakiin ma ahan dubbihii saxda ahaa. Waa nin xiran dharka dubbaha kuna socda mooto waddada dhexdeeda. Adigoo xaaladda aad ku jirtid la eegayo, run ahaantii waa in lagaa qaadaa laysankaaga oo aad mar kale dib u bilowdaa barashada gaari wadista. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa in booqashada beerta xayawaanka ee China ay tahay waayo aragnimo gaar ah oo haddii aadan weli aadin ay tahay fursad weyn oo aad ka maqan tahay beertaas booqashadeeda.
ازاي بقى؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي.
Ninkan waa inuu gaaro goobta shaqada si uu faraha u saxiixo markay tahay saacadu 9 am, laakiin hadda waa 9 am oo wax yar dhiman, wuxuuna isku dayayaa inuu si degdeg ah u gaaro shaqadiisa. Muuqaalka waa muuqaal cajiib ah. Tareenka wuxuu ku socdaa buunto ku taala geeska buur toosan. Waa waayo aragnimo kicisay dareenka dadka, balse haddii aad ka baqdid meelaha dhaadheer, waxaan kula talin lahaa inaad ka daawato meel fog ama xitaa aadan daawan gebi ahaanba. Helikabtartan ayaa ku qasbanaatay inuu si degdeg ah uga dego waddo ay buuxaan dad iyo baabuur. Waa muuqaal xiise iyo halis badan leh. Tani waxaa loo arkaa isticmaal caqliyeysan oo xagga tiknoolajiyadda ah ee nolol maalmeedkeena, sida baabuurkan weyn loo nashqadeeyay si uu si degdeg ah u raro xayndaabyada shubka ah, taasoo si caqli badan u yareynaysa ciriiriga waddooyinka xilliga uu jaamka jiro.
Adigu hadeer ma waxaad isleedahay qofkan waa qof caadi ah? Hubaal dadka waddada ku sugan way ka caroodeen oo waxay la yaabeen falkan uu sameeyay ninkaas mootada wata. Ma fahmi karo wuxuu fiirinayo ninkan. Adeer, eeg hortaada intaan wax kugu dhicin. Baabuurkani wuxuu si farxad leh uga baxsaday gacanta booliiska isagoo nasiib u yeeshay, isla markaana uu si fudud uga cararay mar labaad. Baabuurka boolisku wuxuu raadinayaa tuuga, laakiin tuuga wuxuu xirfad u lahaa ciyaarta isqarinta markuu yaraa. Buuntadan waa buuntada keliya dhaqdhaqaaqda ee ku taala Hindiya oo sidaan u shaqeysa, dadkana way iska daawanayaan.
بنسبة كبيرة هي تمثيل، بس ما نقدرش ننكر إنها تمثيلية حلوة ومفيدة كمان.